Hoos martay Ciisaa la yaraaday, dee ma ogaba Ciise, ma ogaba intuu maxay ahayd.
Course wuu la yaraanayaa, Xaawa, wuu la yaraanayaa because may dagaaltamin.
Inaad waana
Naagahani markay meesha tagayeen ka qayqayliyeen, kuween imika dadkan dabaaldegay bay hurdeen.
Haa, may hadlin. Sababta waxaa keentay walaale in barasaabka iyo mas-uuliyiinta Ciise waa dad kala dambeeya ayaa yidhi maxay ahaydeen annaga warka noo daaya oo Ciise waa isgarab urdina hadday, laakiinse noo bilaamantay, warkuna wuu cad yahay, warkuna waa
Cawaay, waxaan ku yidhi
Warka waa lanoo dhameeyey walaale.
Samaroon keliya inta lagu maqan yahay dadkaa ka dhex faa'iidaysanaya, ma ogtahay?
Dadka Ciisaha Ciise afarta beeni garje meel uu joogo Saylac waa inaad isugu timaadaan.
Samaroon keliya maaha inay dadkaa ka dhex faa'iidaysanaya, maad arkaysaa? Shalay guddidii ee dhegaysa cawaay, shalay guddidii tagtay Somaliland jawaabta lasoo siiyey waa la garanaya, maad arkaysa? Wallahi waa la daawanayay.
Haye.
Odihii guddidee Diridhabe ka degadee wafdigii Somaliland waxay ku yimideen waa la garanaya, bisha 11aad, bishan dhexdeeda imikadan beed bisha 11aad shanteeda bay naga yidhahdeen odihii.
Beri maalmihii bishii hore shanteeda. Haa.
Muuse Dheeraa ugu horreeya odiyaha tegay Somaliland ee Hargeysa dhex joogay.
Maya, tani dowlad dowladda Somaliland waxani dowlad lama odhan karo.
Haa.
Dadkan waa dad bilaa go'aana, dowladna lama odhan karo, laba xarig lama kala furi karaa.
Marka dowladdu baan ku yidhi inay marna ay hadasho mayd, marna inay hadashay tiraahdo Ciise waqtigarna ay tiraahdo maba qabsanaysiin. De waxa waa yaraysi.
Dee waxaas waa
Samaroonna horta halkaa iskaba dhiga, laakiin rag baa meesha ku jira. Annaga Samaroon waxba nagama gelin, bartaa iskaba dhiga, laakiin rag baa meesha ku jiraan kuiro fifig soo le.
Maya, waxa weeyaan inagu dhulkeena
Samaroonta inaan lagu dabahayn.
Walaa Samara walaa Isaaq, inagu dhulkeena inaga iskale walaal. Dee meeshan Saylacna amnigeega ay ku xireen akhiiran
Dee Ciise
Annaga
ay
Iminka mid baan mid sheegay.
nooma daba fariisanayno, nooma daba sujuudayno. Waxa lagu qabsanayna waa lagu qabsan, annaga ugaaskaana maamula madagta.
Inaad dhegeysta. Iminka hurdaad ka soo kacdayna wada hadlaysiin, maxaad xog haysan?
Ugaaskeena amarku yidhi bixiyo ma lagu dhaqaaqo.
Xog maxbaad haysin?
Waxaan xog haynaa de inay Ciise wada bannaan bixin
Miyaade?
Xog adigaa hayaba de adigaa sheegaya inuu ugaas kuu socdo Saylac.
inay balaayo dhigayaan baa ognahay maanta.
Ya.
Xog adigaa hayaba ugaas Saylac u socdana.
Ogaasku maanta Diridha waa la fadhiisanaya, waa la lahaaye, waa wiil ma socon, ma soconayo ogaasku biri hadduuna baxayn maanta shir baa la fadhiisan baa.
Haye, xog iya hayo, xogtaa rabaa inaan dhegeysta inaad ku socdo naga daa hadallada. Iminka Ciise meel wanaagsan bay maraysaay. Odayaashii gendaha adeeradiina ayaa la hadlay, bawarkana siiya iyo ogaaskii.
Sheegaysaa berigii dhawada ganduhu tageen bay inaantu sheegaysaa Hargeysa ee laga yidhi bisha shanteeda laga soo yidhi bisha 12aad shanteeda tii bay sheegaysaa. Yacni waxay leedahay dowladdu maxay been u sheegtay markii hore.
Inaad dowladdu ma oona bamelagaa, Ciisaha un baa yi Ciisuhuna tiisii u haystaa. Ee inagu arrimihii saaka maxaad xog ka haysin? Dadkii miyaad wicin mise iminka obaad hurdo ka soo kaceen kaafee cabseen soo wada gaar fadhiisatay? Xog maxaad haysinay? Warrama.
Waxaan arkaynaa in dhulka laga banaan baxay, ina balaayo laysku dhigayaan arkaynaa, dadku wada banaan baxina, Ciisihii guban deganaayo oo dhan gebi wada kaceen baan arkaynaa.
De
Kowdhe marka nin ninka xiniyoyne meeshan ma joogo. Annaga Isaaqu nooma dowladayn karaan haddayna xaq ku dowladaynayn oo cadaalad ku dowladaynayn, nooma dowladayn karaan walaale. Annaga dhaqankayagii waa la caayey, maxay haydeen, xeerkayga wax laga sheegay, buuggaygii baa la caayayey, sodohye wasaan baa lalahaa. Somaliland bay dadkaasi dhex joogeen, dowladda Somaliland may soo xidhayn. Fidnadu hor la qabtay leeda daba la qabta male walaal. Fidnadu bilowgii markay bilaabantay dadkii waxaa sameynayay dowladdu may soo xidhxidhin, hadday xidhana hal saacad bay xidhaysa, way sii daynaysay. Marka dowladduna waa dowlad dadna u xiniya salaaxaysa, dadna dee cadaadinaysa, taasi ma soconayso. Waxa weeyaan dowladdan Somaliland haddayna xaq ku suurayn faraha nagala baxda annaga iyo Samaroon waa isnaqaan. Soo maad garan? Ciidamadan ay ka soo buuxisay xeebahan maxay haydeen gubana dee ha nagala baxdo, ha nagala baxdo. Hadday dadka cadaalad u samaynayn ha nagala baxdo. Dadkii caytamayey, dadkii xeerka Ciise beenta ka sheegayey, dadkii waxay doonaan ku hadlayey, xeerarka dadka iyo dhaqamada dadka in la farageliyo dowladuhu qalad weyn bay adduunka ka tahay. Waa la isku xidhaa. Hargeysay dhex joogaan walaal, Booramay iska dhex joogaan walaal, lama soo xidhin walaal. Haddii la xidho markay Saylac yimaadeen baa la xidhay, maalin wax ka badan may xirnayn, waa la sii daynayay. Dowladdan waa dowlad aad u jilicsan, waa dowladaan go'aan gaari karin, waa dowladaan qaraar gaari karin, waa dowlad shaaqiyada ka haybaysata, waa dowlad aabaheed wasta weyn. Waxaan doonaan samayn. Odayo waaweyn oo beesha Samaroon ka soo jeeda baa meel intay soo istaageen lahaa carruurta Ciise dhiigooda weeday xalaala gowraca. Kamay fikirin walaal inta dhulan isdhex degannahay, kamay fikirin dadkan say isku dhex yaaliin, dhibaatada halkaa ka dhalan karta hadalka kamay fikirin. Laakiin dadkaa lama soo xirin walaal.
Ciisow, dhiig isku yaala aabihiin wase, walaa ka Jabuuti joogo, walaa ka Itoobiya joogo, walaa ka dhiig isku yaala.
Eeg, su'aal baan qabaa, zaal Zaal iyo jawaab ii raacay. Jabuuti dadkii dooganaa dirraba warkayga waan haynaa, maxaad mowqif ka gaadhay inuu go'aanadiina beeshaaga?
Ma Jabuuti? Anigu Jabuuti may walaale, Gaarisaan ay from Gaarisaan. Ciise waa wada Ciise walaale, Gaarisa joog amba Saylac joog.
War inaadan War maxaad ka haysaa hadda hadduu dadkoogu joogo naagbaarisa maxaad war ka haysaa?
Wal
Gaarisa, Xariirad, Cabdigeedi, Karuure, dadkii jooga dhan way soo wada baxeen maanta.
Bixis looma baahno, bixis looma baahno, tii ay ku dhageen baa la rabaa. Maxay hayday?
Waxaa la rabaa horta si waxaa la
Haa.
Salaamu calaykum.
rabaa marka ugu horeysa dadku inay dareenkooda muujiyaan, inay
Wacalaykum assalaam. Sax,
Walaalo meesha maxaa ilmaadeerada meesha maxaa qaldan?
dareenkooda cabiraan.
Ma ciyaal baana naga dhigtay si ilaahay.
sax.
Markay dareenkooda muujiyaan kadibna Ciise inuu tashado, inuu shir galo, inuu tashado, inuu wixii dee u dana dadkiisa waa inuu ku tashado. Warku waa inta.
Ciisihii Saylac deganaa aawa.
Reer Saylac waa kuwii dad baan arkaynay Saylacayd mooyaane, dumar yaroo meel jooga iyaguna saa u banaan ku jiro.
Walaalow meeshan marka maxaa marka ma dad baa dad baa madaxa loo furinaya, dadna madaxa loo tagoynaya saas ba.
Waa lagu hubsaday, waa furna hadaa doonaysa.
Wallaahi waa yaab, wallaahi bilaah.
Dowladdan maxay ahayd Somaliland dadkeeda isku diraysa, dadkeeda
Saylac iyadoo mudaharaad
Ya
isku diraysa Somaliland.
Saylac iyadoo mudaharaad sana arkaya.
Aa meesha dowladnimo jirta Ciisihii
Saylac dad
dee ninkana
galbeed oo kale
mudaharaadaya ma jiro oo
iscasila, ninka meesha
luqluq
ma muslim.
fadhiya, ninka meesha fadhiya inuu iscasilo ku qasban yahay.
qaata oo qaxadan isku diyaariya, qax isku diyaariya walaalayaal, saasi maahine buug bay ka qaylinayaan buug.
Horta dhimashadu waa xaq, dhimashada kolley waa dhiman sidaad ku dhimatidba.
Ma dhul baa mise buug baa la yidhi?
Magaxumadaa ka daran moogta.
Maya, imika ma dhul baa la yidhi, buug baa la soo dib bandhigayaa baa la waxa gubay dadka ayaa la garan laayay.
Sida hadal dhan oo ilaahaysa ka sokaysa maaragtay.
Laakiin oo qaxa.
Maadeerayaal, run maa doonaysiin? Yaa run maa doonaysiin?
Haa.
48-kaa sano ayaa aabba Jabuutina maanta odaygani wuxuu dadka ku bahdilay uu soo buuxsaday waa reerkan, labadaa reer buu meel kastaba isku duuriyey. Maxay ahayday maantana adiga arka,
Naa kaas naga daayo, kaas naga daa, ma fahamti.
maantana isagaa joojiyey waxaan oo dhan, isagaa ka dambeeya, isagaa ka dambeeya.
Idhegayso, ma joojin kara, idhegayso, ha ku doonan, ha ku doonan, halo halo halo, ha isku darina meesha.
Maroon baa joojiye walaal, Maroon baa joojiye.
Walaalow meesha ha isku darina, meel baa laga hadlaya, meesha kala joojiya.
Mayad eeg, anu mid horta sug.
Su-aashu waxa idhegayso, idhegayso, su-aashu waxay dhex taagan tahay halkaa iska daa, taasi iska daa. Su-aashu waxay dhex taagan tahay daaradii lalahaa ayaaba la wulid malihiye, taa iska daa, ninkaa iska daa warkiisa. Ilaahay baaba khayr qabar ku bedilay, naga daa. Su-aashu waxay dhex taagan tahay kani hadda meeshii dhanna ee oday dhan oo ilaahay inta ka sokaysa yaa odaygii dhanaa ee laga dambeynay kelmaduu yidhi qofka rogay, maxaa la yeelaya marka?
Sax. Dagaal, dagaal, dagaal,
Dee dhimasha loogu talagalay kii dhimay, haddii la dhimanayn maanta maalin kale lama dhimanayo.
In adeer, in adeer,
waa dagaal, waa dagaal baan ku dagaal.
Way Ismahaane
Caadi dhimasho maanta waa xaq.
mid baan ii sheegayaa, dhegaysta de.
Sax, waa dagaal.
Haa.
Saylac madarkasta ciidan Jabuuti baa awalba ilaalin jira, ciidanka Somaliland maxaa keenay maanta?
Ciisow dagaalan ku baaqay wax kale jirin.
Awalba ciidan Jabuutiyaan ay ilaalinayay.
Ciidanka Jabuutiyaanka uu joogaya soo ma waa maqlay sheekadaya.
Aday ku inay ku gumaystaan rabaan de.
Ciidan Jabuuti baa joogi jiraa la yidhi, weligiiba joogo ilaa
Marka kii aawa kii
Maqlaa.
imikaba joogo.
kii maxaa la dhahdaa, kii gaardiga haystay ee joogay halkuu maray marka? Mayd foqol maydkii halkuu maray?
Aniga maqla.
Makaa iyagaa waxaan ku waay dadkood horta tirsan, laakiin shicibkaa isku tashado.
Isaaq dadka ku keeno damiir ku yeela, maxaana ku dhacay?
Maya, kii gaardiga haystay Maxamed Jaamacana lahaa ee joogay muxuu doonay marka?
na Ismahaane, xeebtan ciidamo Somaliland laga soo buuxiyo oo weliba beesha Samaroon u badan baa laga soo buuxiyey.
Aniga maqla. Aniga may maqlaysiin? Hey, aniga
Haa, waa run.
Maanta uu joogaa
Inanka dhegeysta, inanka
Haa, haa.
oo dambe sii deganaanay lama huraa waa coos dilaanay midba naftu kolbay
gabdhow, inanka dhegeysta dhegeysta.
aniga may maqlaysiin?
baxdaaye. War hadday dhiman waayaan magacayga waa tirtirmayaa, magacaygu tirtirmi lahaa dadku ha dhinta.
Aniga may maqlaysiin?
Laakiin hadalkoo soo afjarno annaga ogaas baa noo talay, ogaas
Haa.
Aniga wariga hooya.
oo la yidhahdo aabowna dhaqaaji weeyaan bes.
Aye waayo, suga suga, balaa inay ka hadla hee heenada.
Adduun.
Dhegeysta,
I dhegeysta.
dhegeysta walaal. Maana mi.
Ama hameen dhawey toolan qolka soo furto nigana xeerka Ciisa lama dhigay, cariyaa jooga qolka.
Anaa joogay, anaa joogay maalintaad saa lahayd.
Iyaa kaloo jooga car dadkan saara meesha.
Hay.
Waan jooga, waa joogay.
Ayaanaad lahayd lama dhigayo.
Habeen hore adigii diidaya. Oo
Aniguna lahaa aw naagana dadna lahaayeen naga dee ciisuhuna wuxuu ku xun yahay hadduu qof run sheego yidhaahdo uu saadaasha ka hadla, kuwii kale waxay ku odhanayaan naga aamusa, naga aamusa, balaayada naga daayo ayaa ku yidhi sawkii afkana lagala soo wala booday.
maya, daraad baa u hadlaya odaygiye, maxaa dad bay lacag ka gashay, maxaa nolol ka gashay, maxay tahay?
Maxay ahayday halyey.
Anu dee xogtaa nimankan leehaya xogtaa waa ku dhaartay maalintaa waxaana idhi raggaba gali maaya niga idhi arrintaa hadday run noqoto moogta lagu dhawaaqa xeerka Ciisaha soomaay.
War xaggee u socotaa xagga soo
Haye.
Aad iyo aad.
Anu xog baan nii hayaa imika dhammaystiran, imika meeshu macaanayd bay maraysaa.
Haye.
Ciddii xogtaa ka hela baan imikana ka helay, imika ogaaskii oo socdo waxaa la Saylac inaan lagu mudaaharaadin.
Salal gabadha Salalay soo qabsan.
Ciisaha qofka u dambeeya markuu Saylac yimaado in Saylac 4000 hareere laga xidhaa loogu talagalay maogta.
Haa.
Sax.
Xeerkana waa la dhigaya qofka u dambeeya uu ku dhimanayana lama daynaya, xeerka waa la dhigaya.
Oo meeshii oo nabad hayna see loogu imanaya marka?
Go'aankaasaa la isla qaatay, mowqifka waa mowqif cad.
Inaad idinku
Haa, dhimashadaa ka dhow inaa lagu dhammaado
ya
Maya, haddan eeg eeg in eeg halyeygow in adeer
hal ciisa naf yar noolaa.
Hadalkaan kala hadlay sidii shimbiro biyo dhaansanaya ha u hadlina, mamuudka kala galo, kolba qof ha hadlo.
halyeygow halyeygow dhegeyso. Maya, halyeyow, imika Ciise waa u dagaal, wax kale maaha. Jooji amba hala qabtay amba yaa la qaban, bes nara hubka ogista oo dhug dagaal meesha u tagay maahinayna wax kale jirin. Waa intaa, walaahi bilaahi wax kale ku baaqina.
Walaa hadalka ma soo hoos dhigaysaa haliyayow? Dumarkan waa wada hadleene.
Hadalka noo dhiiba, ma inaga iska dhiibaysiin? Waa maxay
Hadal, hadal, hadal.
Feeqle, maad iga horeynaysaa inaad waan kaa horreeya.
duuriya? War halyey in adeer, waxaan ku yidhi maalintii hore shalama darrama waan kaa horeynaya walaal, maanta oo dhan baan dhegeysanayay.
Hadal. Haya.
War waxaan ku yidhi halyeeyow, maalintii baad maqlaysay baan ku yidhi waa shalama daraad maya, waxaan anigu ku lahaa maya iska daa, maya iska daa qoladan. War waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxaan samroon dad masaakiiniin oo cawaano madax laga garaaco, lixda la seexi weeyaan oo bahdilanoo la garaaco weeyaan. Waa hore kuu sheegay meeshan waxa weeye jabhadda, hore kuu sheegay meeshan waxa weeye jabhadda, hore kuu sheegay meeshan waxa weeye jabhadda. Yaanu qalbadaa leedihine. War me iro ma tegin Itoobiya inaad aragtay mooyaan TikTokada iyo Facebook meel kasta maapkii Oromada wuu isbedelay. Maxay ku soo darsan? Ilaa Saylac bay soo taraasiisteen. Marka waxaa la yidhi waxa lagu tashaday muran geliya dhaba, halkan kalena muran a gasho. Walaal, Ciisaha dhinacaa ku sii jeedana soo jeediya, ala soo jeediyo, Ciise laba u kala jabaan. Meeshan shirqool weyn baa meeshan taagan. Ciisow, hadal jaqjaq iyo juqjuq inooma baahno. Anuu reer Saylac baa maantan haystaaba. Sababta low cadda maantada loo xidhi waa maxay? Idin sheega. Inanka waa la bedelayaa baa lagu war madu haysin inanka gudoomiyaha inagu aad qiiqimeen sidaa ka hadlaysan ka warama.
Waxaa lama bedelay aniga kuwayga muur ka galinaad arrintaa lama bedelaye.
Waar waa ninka la haysto, ninka laga seexan kari lahay waa gudoomiyaha dee nin horta wallahi si kalaa tiinka warama.
Wallaahi lama bedeli karo. Na wallaahi lama bedelay muur gal horta anu beeta adduunyada ugu necbana inaad arani horta wax
Waraa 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 haliyey, waraa haliyey, naga aamusa bal.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Muus casilo Dhegeysta, dhegeysta. Ninka Faahiya soo maa muus ka casilo meesha.
Suga suga, hadalka soo dhigna. Waxa weeye haliye iyo in adeer dhegeyso. Waar iska maya, waxa weye maanta suu ekaa madarkaysin naqaska ku dhegay inanka.
Inuu is casilaa ka dhow.
Waa maqaska dee nin arrintiisa ka xumaaday weeyaan ay dhegeyso.
Hadalka maa lagu kala baxo, qof walba ha hadlee, hadlay.
War dhegeyso, warayaa gobolka annagaa le, warayaa gobolka annagaa le, gobolka annagaa le.
Mahaanay de in adeer gabadhu hadalkaa soo dhigtay muudka gal.
Afarta meesha joogtana madaxa laga saaraya rasaas maanta. Low iyo cadda waa inaan la xidhayn maanta totally.
Gobol
Maxaa kugu dhacay? Dadkii Saylac baan laayaan weli haadha waa sababta Saylac loo xiri waayo maanta.
Inaad ninkan baa nii ballaarinaya waa ninkan waa dadkii ka soo baxaya dhalintii la tiriyo weeyaan dirraba joogto anaa adduunyada beeta ugu necebay warba muurgal oo ku dhiibi muurgal adduunyada beeta ugu necebay.
maqal, Saylac haddaad tahay dhulka waxa bixiyey waa adiga weeyaanba, adaa bixiyey dhulka haddaad Saylac tahay adigu.
Cabdi Faahiye nin iiga dhow maanta ma jirto xogta aan nii hayo. Cabdi Faahiyaa la bedelay arrimaha meesha waxba kama jirto. Dad baan xalay arkay maca boondhiga seer waxa waxba kama jiraan. Realitygaas ku sheegay Cabdi Faahiye gobolka isagaa iskale uuna sii joogi doonaa. Warkaa waxa weeye ka socon weyday laakiin dadkii la tiriyo iminka tegaysa ilaa ogaaska la socday waa kanay warkooga dhegeysta inaadeen ku soco inaadeen. Wixii beenana waa been wixii runa waa run inaadeen. Cabdi Faahiye maya ka bedeli karo ku soco inaadeen. Seme semena ku socota inaadeen maxaad noo khatar kaa xun adiguna.
Telefonkeygan doonayna qofka qaba.
Waaryaha.
War wiil kuu mashquulaan in malaynayaa inaad ani hadalka madisiin.
Adiga mud baad i gelisay Faahiya, waa adi mudkay geliyey.
Haye, hadal haye.
Waxaan ku dhahay halyeeyow, Cabdi Faahiye lama bedeli karo, cid kalena lama bedeli karo. Maxay ahayd garbahana aamusa ka dhow ka dambeeya dhaynimadiina ka dambeeya ka garbaha hadlayna.
Arrintii maanta aad isla qaateen dadka u sheeg marka diraba.
Aamusay ma jirto waaryaa, wax la aamusay ma jirto, ma jirto. Aamuso, aamusa, maanta bahdilka ay idinkaa noogu wacan.
In adeerto kolba qof ha hadla, iska yar galmuudka inuu hadalkaas soo dhige.
May aamusa ayaa la joogaa iyo aamusa
Aamusuda dhahay in adeer balmuudka gal, dadku ila nidaam baa lagu kala hadlayaaye. Inanka iminka hadalkiisu ma intaasuu haad u ballaadhisay halyey?
Dee waan fahmi waayo ninkii dhanaa dadka ila baxay ku jira wuxuu ku hadlay.
Hawl baan galay, hawl baan yar galay walaalahay, hawl baan galay, raalli ahda.
Hawl baad leedahay, haddaba muudka gal in adeer.
Hawl baan gacanta ku hayey, hawl baan gacanta ku hayey.
Maad hadli.
Waxaan idhay ogaasku wuu hadlayaa, galabta inuu soo baxaan baan u malaynba. Saylac saaka lagala soo hadlay Saylac. Arrinta waa saad maqasheen weeyaan, magaalooyinkii dhan oo xeebtoo dhan waa laga wada bannaan baxayaa. Annaguna beri Dirdha baan joogaa iminka, Dirdhaba berito insha Allah. Dhalinyaro waxaan nahay, diyaar baan nahay walaalahayow. Ininkuna waa inaad inimadiina garab joogsatiin, hadalkana yar kala hela. Markii idin yidhaaho waa inaad marxaba tihaad, inaad dul qaadatiin walaalahayow. Intaa baan nii sheegay.
In adeer haye haye, inoo galmuudka. Haddaba xaflad 2 saac soconaysaa laga cabaadayey. Haddaba xaflad aanan kala go' lahayn baanu annagu shaaracyada ku dhiganaynaa gobolka Salal ayaa wax ka bedeli karaa. Haddaba annagu guryihii waan ka soo baxnay, bannaanadan dheryaha ku karsanaynaa, bannaanadan jiibsanaynaa. Xaflad baad sheegaysaaye bannaanadaasaan ku gudanaynaa, maad aragtay, aan ku xaarxaaraynaa. Dowladdu waa kaase, bal waxaa naga qabato. Sow may lahayn amnigii baa galay, maxaa la dhahdaa, khalkhal. Haddaba haddaad khalkhal nagu beer caadiya galaysaan.
Somalilantanba meeshan yar inaad ku mirqaantaan annagaa sabab u ahayn oo idiin soo xidhnay goofkan yar. Soo maanta Ciise qoomiyada iskumaad soo jeedin. Haddaba mirqaankiina waa laynaga kala tuurayaa. Meelaad ku mirqaantaan baa la yska rabaa. Annagaa idiin madax buuxin jirnay. Yaa oonu odhan jirnay hore u socda aabihiin wase dowlad baa tihiina mirqaama. Sow naguma soo kala qaadin. Noo mirqaan haddaba mirqaankii yaraana waa la yska laagayaa. Maanta laga bilaabo goof walba oo Ciise ka dego meeshaa xune Somaliland laleeyahay waxaa laga qaadanayaa dhar buluuya nii soo socda iminka. Waxaa idiin soo socda isku rogo yaal wada buluuga. Dumarku baatiyo buluugay qaadanayaan, raggu garamaan buluuya, macabuus buluuya, calamaan buluuya, kalar wada buluug. Haye, roogag buluugaan dhigaynaa.
Doorka ciyaara kadaa kadaa.
Naga galmuudkana ahe dee,
Buluuga kadaa.
naga galmuudka in adeer.
Waa runteeda, buluuga la qaadanaysaa gabadha.
Yaa Ha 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 ha, wada buluug baa laga dhigayaa meesha. Yaa rooxaamaa la isku kicinayaa. Haye, aabihiini dowladda jirid ahayd wase aabowse waa dowladdan oo jikina. Bal waxay ka cabsoonaysa eeg. Waxay ku leeyihiin khalkhal baa galay nidaamkii. Waa dhagax, waa dad dhagax tuuray. Waxay ku leeyihiin nidaamkii uu khalkhal galay. Markii horeba askar ma ahayn daabood wasooy. Qori yaroo maad aragtay laba rasaas ku jirtay wateen. Xaflad yar bay qaban kari waayeen nidaamkeegii. Ma waxaasaa dowladda? Markii horeba annagaa dowladiinni ka dhigaynay oo dowladda Somaliland baan ka sugaynaa lahayn. Haddaba way soo dhaaftay. Yaa xaflad iska soconaysa ooban joogsanayn oo habeen lahayn oo dharaan lahayn baa Saylac laga dhigaya. Haye, ku biyo cabadee, xaflad aaban kala joog lahayn baa laga dhigayaa. Aawe kan kalaan sheegayaa wasaaradda ciyaarahan hayaale aabi wase ee Ciise. De waxaan ciyaarahaagi bay haayeen maad qabatida.
Dulli weeyaan, waa dulli, waa dulli weeyaan kaasi, waa dulli.
Waxaan ciyaarahaagi iyaga ilan adeer. Waxaan inaan naga galdee.
Aadan Faarax buu lamid yahay, Aadan Faarax buu lamid yahay kaasina. Aadan Faarax Abiy Axmed ninka ku xig buu lamid yahay kaasina.
In adeer ma galaysaa de? Haye, anu waa nacayn layskula dhuuqee. Hadalkan yaree sida xaarka idiin soo qaqabanayaan necbahay Ciiso la soo baxbaxaysaan. Wasiirkan aabihii wase awalba meesha kumuu hayna ciyaaraha. Ya bal maxaa ka soo galaya dheef? Ma Somaliland ba ciyaara ka qayb gasha? Ya ciyaarahan iyo waxaan soo waxaagi maahay welwelahan goynaya ma tiraahdi hooyadaa wase walba meesha kumaan hayni oo dakhli baa iga soo galaya maa tiraahdi. Haddaba xilka waad dhigaysaa, safkaad soo toosinaysaa oo Ciisaha dabada soo qabsanaysaa. Somaliland haddaba inay sii jirto iyo in kale aawa Somaliland Ciisaha la weydiiyaa ka dhacaysa. Haye, sow dad yaroo maxaasa oo weligood qol ridin sow khalkhal may gelin. Haddaba waraabahan baanadiis arkin, Ciise waraabaanadiis arkin. Waxaan sheegayaa oo kale Mamaasankan iyo Yoonis Muusahan meesha degan baan sheegayaa.